Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa telefoonka aad wax ku daawanayso iska dami, cafwan, iska gaabi aan idhaahdo, codkiisa gaabi, si adiga muxuu ahaa kan telefoonka caadi aan kaa soo wacayna ama aad nagala soo xiriirayso aan kaaga muxuu aan isku maqalno. Waayo walaal kale ayaan sugaynaa insha Allah. Waqtigeenini insha Allahu tacaala gebagabadiisii in yar ayaa inooga hadhay. Qiso cajaa'ib badan ayaa soo aroortay aan doonaya insha Allah. Tii mar dhaweytoole waxay ka sheekeynaysay guurka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ahlan wasahlan,
شكرا معنا.
soo dhow.
Waan dhawahay macalin.
Haya, noo sii gudagal insha Allah, dad kalen sugaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما
Ku jir.
Salaam calaykum walaal, ku jir.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ku jir bal insha Allah.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Salaam calaykum walaal,
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض.
ku jir, ku jir bal.
الذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Axsanta wabaarak allahu fiik. Nabiga waxa uu yihi sala allahu calayh wasalam: weylu liman qara'a walam yatafakar ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cajaa'ib baa ku sugan. Waxaa laga hadlayaa qofkii milicsada. Xataa waxaa jira masalan tusaale ahaan habeenkii saaqda dhexe marka la gaaro, xilli dambe ummadda ay wada jiifaan ee wax nuuxsanaya aanan lahayn, bal soo kaco samaawaadka xagga sare u eg, cirka eg, cajaa'ibta ee quruxda badan ee Ilaah subxaana wa tacaala uu dul saaray samadda oo saxaab aan lahayn. Markaad aragto saa u eegto, waxaa kuu muuqanaya xidigo mid wax lagu rajiminaya ee gantaalada shayaadiinta lala dhacaya. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin aada maqlaysaan. Kadibna waxa weeyaan jawigaa degan ee dunida laga yaabaa keligaaga inaad ka nooshahayba aad aaminayso markaas oo kale, keliga inaad nooshahay aad isku qabtaa, wax nuuxsanaya markaad weydo xilli dambe markii aad soo kacdo, waxaa kugu soo dhacaysa marka aayaddan Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay ee nebigana uu noo tilmaamay: weylun liman qara. Waxa hoog iyo muxuu ahaa halaag buu u sugan qof akhriyey aanu ku tadaburin. Haddana waa aayadahe: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaati liuli lalbaab, ilaa iyo aayadda ay ka dhammaato. Walaasheen aad iyo aad ay u mahadsan tahay, jazaaki allahu khayra waaxsan allahu ilayk. Walaalka ilaa khadka ku jira aan fursad siinayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalka aad aad umahadsan tahay, kule soo dhow walaalkay, maasha Allah, baarak Allah fiik.
وعليكم السلام. Shiikhuna khadka inuu iga go'ay baan umalaynaya hadeer.
Maasha Allah, kule insha Allah janis labaadan ku siinay, mar kusoo dhowo, baarak Allah fiik, horey u soco.
Insha Allah waan akrinaya hadda la yiraahdo. Salaam.
Insha Allah sii wado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. صدق الله العظيم.
وما كانوا بآياتنا يجحدون. أحسنت وبارك الله فيك شيخ. Maqaamkaasi ma garanaysaa?
وإياك شيخنا.
Maqaamkaasi maad garanaysaa?
Maqaamyada waa iga lumeen, maqaam walba yaata inuu yahay mawlayn.
Maqaamul bayaati oo lagu idlaaqay ama lagu labay sawt alxijaazi. Axsant wabaarak Allah fiik akhi.
شكرا وإياك، بارك الله فيكم جميعا.
Axsant axsant axsant. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Insha Allah baaraka Allah fiik.
Halo halo, asalaamu calaykum. Nacam. Ayib, waxaad moodaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala caawa si fiican ayuu u socdaa oo si fiican meel fiican ayuu marayaa. Ilaahayaana ku mahadsan subxaana wa tacaala na kulmiyey mar kale iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum. Ayib, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii caawa iska sax Qur-aanka Kariimka ah. Macnaheedu ma aha in adiga keliya wax lagaa saxo. Hadafka waxa weeyaan muraajaca weeyaan, kalaamka Ilaahay lagu wada samaynayo, kaasaana wax weyn ah. Adiga waxbaad saxaysaa, annagana waxbaan saxaynaa, walaaladaad wax u saxaysaa. Hadday wax kaa khaldan yihiinna waa sii la rabay, haddii oo muxuu ahaa wax kuu toosan yihiin waa lagugu dayanayaa. Waxaan kusoo afmeeraynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeeni, waxaan kusoo gebagabeynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii habeen dambe iyo kulantadeeni aan dib aan u kulmi doono. Walaalada ee inoo suurtageli weyday waxaan aad iyo aad ugu cudurdaaranaynaa. 2 daqiiqa keliya ka dhiman, qofkaana walaalkeena hal daqiiqan siinayna, qofka kale ku xigana daqiiqad ayaan siinaynaa. Wixii ka dambeeyana waxa weeyaan waxaan idinkaga tegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhow,
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaalkay, maasha Allah, soo dhowo, baaraka Allah fiik.
daqiiqadaad haysataa akhi, daqiiqad, baaraka Allahu fiik.
Waa ogolahay daqiiqada khayrka inaan ka faa'iidaysto waan jeclahay.
Insha Allah
Soo dhow, soo dhow.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Wacalaykum salaam. Walaal ku jir, qofka ku jira waan ku siinayna, ku jir.
bilaabo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر
Ku celi bal.
الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, walaal bal hal mar aayadda ku celi. Yaa ayuha aladiina aamanuu
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر
min yowmi
الله وذروا البيع
aye hal mar.
Dhimale hadhama iska dhaaf, hadhow insha Allah.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Walaalkay, maasha Allah, baaraka Allah fiik, aad aad umahadsan tahay. Markaad akrinaysay min yowmi aljumacati, xoogaa miimka waa kor dhigtay, waa lagoda miimka. Marka waxaad leedahay acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lilsalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ku celi mal hal mar.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر
من يوم الجمعة.
الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن شاء الله. جزاك الله خير أخي. من يوم الجمعة، جمعة، jiimka waa uu godan yahay, miimkana sidoo kale waa la godayaa. من يوم الجمعة يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، إلى آخر الآية. أحسن الله إليك وبارك الله فيك. Walaal kale ayaa khadka ku jira, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
السلام.
Haye, soo dhow ukhti. Haye.
Haye, waxaan akhrinayaa suurat Qaaf.
Haye, noo bilow in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب.
قد علمنا ما تنقص الأرض. قد
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نديد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم
قوم نوح
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود
وأصحاب الرس
وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
وعاد وفرعون وإخوان لوط
وفرعون هل قد كليها سي غنى ماشي كما وفرعون وإخوان لوط.
وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب
كل كذب الرسل.
الرسل فحق وعيد.
أحسنت. أفعينا تاكدر.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Bal hum fii labasin min khalqin jadiid.
ولقد
Taa noogu jooji. Bal hum fii labasin,
آية آية.
bal hum fii labasin min khalqin jadiid dheh.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Jadiid, daal, xarfu daal.
جديد.
Axsanti. Xarfu zaay, xuruufta za'da ah ama xarafka za'da la yidhaahdo, isku day inaad muxuu ahaay booskiis ka soo saar, aad ka soo saartid.
آه.
Tan kale, haddii macalin uu ku barayo, macalinka laftiisii ii sheeg dheh makhraj za halkee ka soo baxaya dheh.
آه. آه.
Gariiray wadataa, guux sidii nidaam oo kale aad moodid, diyaarad oo kale ah lagu tilmaamo markay macalimiinta ama dadka wax tilmaamaya qura'da, xarafkaas za'da la yidhahdo ee siniyu kaa noqonin.
آه. آه.
Tan kale waxa weeyaan xarful khaa, xarful khaa iyo xarful qaaf wa xarful ghayn, saddexdaasi xaraf way isku dhow dhow yihiin xagga makhraj ahaan, laakiin isku day inaad isaguna aad makhrajkiisii xarful khaa, khabiir iyo kha kha khi khu, nidaam noocaas oo kale ayaa looga dhawaaqay.
آه.
Waxaynu ka duwan yahay xarf alghayn ama xarf alqaaf ayuu ka duwan yahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Jarmalkaan u malaynaya inaad naga soo xiriirayso, soo maa?
آه walaalo.
Ay, waad mahadsan tahay walaal. Allah kuu barakeeyo, qur-aankana Allah kuu furo, Allahna kuu fudaydiyo insha Allah. Aad iyo aad aan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aamiin aamiin. Calaykum salaam.
Walaalayaal, waxaan soo gaarnay insha Allahu tacaala gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni. Waxaa ugu dambeeyey labadii qofood ee hadda ugu dambeeyey ee aada maqlayseen, walaasheena Jarmalka iyo walaalka ka horreeyey ee na soo wacay. Insha Allah koolasha ma dhammaanayaan, laakiin barnaamijka waa uu ballaaran yahay. Habeen dambe ayaa kulantadeena kale aan ka dhiganayna insha Allah, bacda salaati alcishaa xilliga Soomaaliya markay tahay. Walaalada qaar ayaa su-aalna soo weydiinayay oo ay lahayeen, sheekha Soomaaliya miyaa tagtay? Ha, Soomaaliya aan joogaa waqtiyadan dambe. Insha Allahu tacaala kolley meel kale ayaan isku arki doonaa. Soomaaliya hadda waan joogaa. Tan iyo kulantadeena dambena aniga walaalkeeni Ustaad Yaxya waxaan idinkaga togi doonaa habeenkan ha idin wacnaado iyo kelimadaada ugu dambeysa, ustaadi.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kulle insha Allahu tacaala Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan barnaamijkan kheyrka iyo qiimaha badan aan isla wadaagno. Kulley waa wax lagu dhafro ama lagu soo jeedo. Waxaa ugu fadli badan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qoolka Ilaahay. Kulley insha Allahu tacaala dad baad waxay kusoo jeedaan xilligan maalayacni waxaan loo joogin, ama heeso iyo waxyaabo kale ama masrax fara waxa la yiraahdo. Kulley anugu ma aqaani, meelaha baan ka maqlay. Calaa kulli xaal insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kalaamkiisa kor u qaado, asigana kor u qaadi jira, haddana asaga kor u qaadayo, asigana ilaashanayo. Marka insha Allahu tacaala inaan noqono dad u shaqeeya kitaabkiisa qiimaha badan, taas isugu dardaarmayna dhammaanteena. Khayr iyo kulanti dambe iyo khayr baa idin rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay marka ha lagu dadaalo barashada kitaabka Ilaahay iyo ku dhaqankiisa labaduba, lafdan wa macnan. Ayaa loo baahan in loo barto qur-aanka Ilaahay, siba tajwiidka. Tajwiidka waa muhiim inaad qur-aanka iska akhriso oo waxaa rabto iska akhriso, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Qur-aankan waxa uu kusoo degay tajwiid ama bitajwiid ayuu kusoo degay. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay in loo akhriyo, waratil qur'aana tartiilan. Marka insha Allahu taala isku dardarmaynaa, bal ku dadaala insha Allahu taala inaad qur-aanka barataan. Meesha kugu dhow, meesha isleedahay qofka isleedahay waad ka baran kartaa, ama dalka dibad ha joogo ama adduunka hadda maanta waxaa waaye tashiilaadka way fudud yihiin, si fudud waxaa waaye waa isu soo dhowda adduunka macnaha. Marka adiga wax baran weyse maxaana si un muxuu ahaay wax laga barto ama qof wax laga barto lama weynin. Insha Allahu tacaala quraa'du way badan tahay. Ninka walaalka u jeedaan waxaa waaye qaarigii Soomaaliyeed uu ka yimid walaalkeen muxuu ahaay Sacuudi Carabiya, Jaamaca Islaamiya Madiina Munawara. Maasha Allah, waa wax lagu farxo, waa qaari aad wada taqaanin. Kulli anigu barnaamijka waa igu cusub yahay, laakiin waxaa waaye asaga intaas sano soo wadwaday, anugu si kale u wadnay, si hoos hoos baan u wadnay.
Maxamuud Cabdullahi Almusalami Alqaari Soomaali. Kulley waxaa waaye waa taqaanin, marka ha laga wada faa'iidaysto insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu.